الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muslimiinta mu'miniinta isagoo ka hadlaya: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Wuxuu kaloo raacsiiyey: laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Jeeda marka walaalayaal, markaad fiiriso adduunyada oo si fiican aad u eegto dadkii ama muslimiintii, waxaad moodaaba in la isugu diray. Waxaad moodaa naxariistii in laga dulqaaday. Waxaad moodaa inaysan walaalaba aan ahayn. Gaaladii gaalada ahayd oo joogga ka kaadinaysa ayaa iyaga dhexdooda ama muslimiinta qaarkooda u naxariista. Muslimiintii laga rabayna ficilkaa inay sameeyaan, beddelkeedii ayay sameynayaan, lidkeedii ayay sameynayaan. Meeshii laga rabay muslimiinta dhexdooda inay isugu naxariistaan, way isku xaasidayaan, iskuma naxariistaan. Naxariis ma jirto. Muslimkan wuxuu xaasidayaa muslimka kale oo walaalkiisa ah. Ma jecla kan muslimka ah inuu horumaro walaalkiisa muslimka ah. Ma jecla inuu garab qabto muslimka kale walaalkiisa. Wuxuu jecel yahay inuu markaa liido, uu hoos u dhigo, si yacni isaga uu kor u noqdo. Qaarkoodana ma arki karaan iyagoo muslimiin ah muslimiin kale dadaal sameynayso, ma arki karaan oo horumar sameynayso. Waxay jecel yihiin inay hoos u dhigaan, iyaga ay kor maraan. Taa marka waxay keenaysaa ama dadka kale na daawanaya oo aan ku dhex noolnahay waxay u arkayaan muslimiinta inaysan ahayn kuwa naxariis leh, inay yihiin kuwa xaasidiin ah, isxaasda. Ilahina qur-aanku wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'minuuntu waxaa laga wadaa waxa weeyaan, mu'min waxaa laga wadaa mid Alle rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, aakhiro rumeeyey, in laisjanaynayo ama laiscadaawayana rumeeyey, kadibna u naxariistay, u dhimiriyey, u damqaday qofka kale Ilaahay la rumeeyey oo mu'minka ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay walaalo yihiin markii laga tago xagga hooyo iyo aabo, markii laga tago xagga diini markii loo imaado, inay mu'miniinta ay walaalo yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo xoojinaya: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaltinimadiina wanaajiya, dhexdiina wanaajiya. Ilaahay wuu xoojinayaa, wuxuu xoojinayaa walaaltinimada ayuu xoojinayaa. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diidan yahay wixii hadda dhacaya ayuu Ilaahay ka hortagaya. Laakiin zamanka rasuulka ayaa sheegayba, zamanka aakhiru zamaanka waxa weeyaan dadka muslimnimada afkay sheeganayaan, iimaankooda halkaa ma dhaafsano. Dadka muslimiin bay sheeganayaan, way islaanayaan oo way isdilayaan oo way isxaqirayaan oo way issixirayaan oo way si walba isku sameynayaan. Marka walaalayaal, saas ma ahan islaamnimadu, saasna ma aha muslimnimadu. Marka insha Allah aayaddaas ayaana laga rabaa inaan ku dhaqanno, aan xoojino qofka.
Dadaalaya in aad garab siiso, horumarkiisana aad ku faraxdo, dadaalkiisa aad la garab qabato inuu intuu meeshuu rabo ka gaarayo. Adigana berito markaad dadaal bilowdo, adigana si uu ku garab istaago. Yacni waxa weeyaan naxariista lagu sheegayo maanta, markaa adiga naxariis samaysid, beritana lagu naxariisanayaa. Marka insha Allah waxaan khaldayna fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.